Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku falanqeyn doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba kooxda kale ee aad taqaanaan ee iyado Everton, derby Merseyside. Ciyaar xiiso badan, ciyaar si weyn markaasi loo wada sugayay, laakiin ciyaar marka la fiiriyo naadiga kubadda cagta Everton wejiga waxa u ahayd. Liverpool aan arkayno waxay tahay mid absolutely fantastic. Liverpool oo kuweedii waaweyn, kuweedii yaryaraa sidaasi ah, macnaha kooxo weyn maanta haddii loo geyn lahaa lineupkooda iyo ilmaha aanan arkayna afkaartooda iyo qaabkii u ciyaarayaan iyo sidai wax u cadaadinayaan, absolutely kooxaha weyn Ingiriiska xataa haddii loo geeyo yani waxba kama qaadi karaan kooxaha, sababtoo ah qaabkii u ciyaarayaan waxay tahay mid aad wax ka bartay xitaa wixii Aston Villa ka qabsaday. Waanu ka sheekeyn doonaa waxyaaba badan. Sidoo kale Chelsea natiijooyinkooda iyo kulamadii kale la ciyaaray ayaan sidoo kale ku hayaa oo aan kugu sheegi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga, muhiim ay noo daawadayaal inaan ugu dhiirigelisaan, aad baan ugu mahadsantihiin. Naadiga kubadda cagta Liverpool maanta waxay kusoo gashay aad taqaanaan dabcan xidigaha intooda badan oo wada keed ah, macnaha kuma jirin xidig line up oo aan ku dhihi karo line up marka laga tago Gomez, inta kale xidigaha kale waa line up, waa kaydka markaad fiirisaan, bal xidigaha kaydka lasoo qaatay taa kuma jiraan. Dabcan Adrian ayaa goosha ugu jira, waa keyd, waa taqaanaan oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sidoo kale James Milner ayaa dambeedka bidix ahaa, isaguna waa uu dhaawacmay 10 daqiiqa waxaan dhamay markii uu ciyaaray isagu, dabeedna waa uu dhaawacmay, waana la saaray ciyaarta, waa laga saaray. Dhibaatada ugu weyn kooxda kubadda cagta Liverpool kasoo gaartay kulankanna waxa uu ahaa dhaawaca xidigaasi oo muhiim u ahaa. Xidiga Joe Gomez ayaa isagu ahaa booska difaacada qeybtii horena mashaakilo fara badan oo difaaca waanu ka sheekeyn doona kooxda kubadda cagta Liverpool ee soo martay ayaa jira. Sidoo kale Phillips iyo weliba xidiga Williams ay waxaan kuwa difaaca ku mataaneysnaa. Sidoo kale xidiga Jones iyo lagu daray xidiga Pedro iyo Adam Lallana ayaa qadka dhexe joogay, Origi, Minamino iyo weliba Elliott. Markii ugu horreysay aanu arkayno xidiga Minamino oo aanu arkayno kooxda kubadda cagta ee iyadoo Liverpool u ciyaarayo maanta, doorka isagu u ciyaarsay macalinkana waxa uu ahaa doorkii Firmino uu isagu ku ciyaaray. Macnaha waraq ahaan waxaa laga yaabaa afka hore inaad Origi ku aragtid, laakiin Origi isagu waxa uu ahaa mid ka ciyaaraya garabka bidix inta uu isagu weerarka ciyaarayna bokiska, xitaa booska Minamino ma ahayn maanta mid xitaa mar qura bokiska soo galay. Inta badan waxa uu ahaa mid isagu garabka ka imanay, xitaa marka uu bokiska aad ku arkaysidna waxa uu ahaa mid garabka bidix ka imanaya. Kooxda kubadda cagta Everton marka laga hadlayo, Everton waxay kusoo gashay shaxdeeda waaweyn, shaxdeeda aan xidigana ka maqnayn, shaxda ugu adag ee ugu fiican ee kooxda kubadda cagta Everton ay leedahay. Macnaha qiil lagama keeni karo, lama dhigi karo Everton maanta sidaa bay ahayd. Everton iyadu wixii ku dhacay waa laga awood badnaa, weliba qaladaad macalinka sabab uu ahaa ayaana ciyaartaasi sabab ugu noqday. Pickford ayaa goosh ugu jiray oo taqaanaan Coleman, Mina iyo weliba Holgate. Dabcan 3-4 waa 3-4-3 ayuu isagu ciyaaraa marka la fiiriyo, ma 3-4-2-1. Holgate ayaa waxaa difaaca ku mataaninayay Lucas Digne iyo weliba Djibril Cisse oo CDB oo iyagu ah laba xidig oo dambeedyada ah, isla markaana labada garab iyagoo qadka dhexe loo soo dhaweeyo, isla markaana qadka dhexe weerarka ugu dheeraadaysiiyaan. Xidiga Schneiderlin iyo weliba xidiga Sigurdsson Davis inuu maqan yahay wasax, laakiin haddana shaxdan macquul waa laba shax oo dabcan Liverpool waraq ahaan ay fiicneed, Everton waraq ahaan ay fiicneed, laakiin qiil uma looma keeni karo maanta haddii shaxda Liverpool ay ku ciyaareysay ay ku garaacday oo hal xidig oo line up ah iyadoo aysan ku jirin. Macnaha waxay tahay kooxda kubadda cagta Liverpool mid iyadu ay u xaq lahayd, islamarkaana Everton cidna aysan eedi karin. Imaa weerarka wiil xidiga Walcott iyo weliba Richarlison lagu daray Dominic Calvert-Lewin ayaa waxay aan kuwa joogan bilowgii hore. Waxaan ku tusinayaa farqiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba farqiga kooxda kubadda cagta ee iyadoo Everton. Everton marka laga hadlayo kulankan, Everton waxay ku dadaaleysay in iyadu ciyaarta daqiiqadihii ugu horreeyaba in iyadu kubadda ay siiso kooxda kubadda cagta Liverpool, sidoo kale ay ku disho kubadaha counter attack. Waxaan aragnay Liverpool oo kubadda haysata, wareejinaysa, cadaadinaysa. Mararka qaarkii Everton waxay isku dayday marka inay cadaadiska xitaa ay saarto. Waan ku tusin doonaa, dad baale Liverpool cadaadis lama saaran. Okay, muuqaalkan markaad daawanaysid, kooxda kubadda cagta Liverpool goosheeda ayaa la joogaa, macnaha daqiiqadii 25aad ayaa la maraya. Waad arkaysaan kooxda kubadda cagta Everton isku dayeysa inay cadaadiso kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Macnaha xidigan waa Everton, xidigan kale waa sidaasi, saddex xidig oo kooxda kubadda cagta ee iyadu Liverpool. Mushkiladda kooxda kubadda cagta Everton marka ay sidaasi tahay, macnaha in si wanaagsan uma aysan dabaqin. Macnaha waxaa la rabaa cadaadiska markaad sameynaysid tirada ugu badan inaad ku cadaadin kartid xidigana fursad aad u siin kartid. Xidigan masaafada farqi intee la-eg ayuu ka fog yahay kan, sidoo kale imise farqi intee la-eg ayuu ka fog yahay. Macnaha waxay keentay nooc ma marka si wanaagsan xidigaha inay u dabaqi waayaan kooxda kubadda cagta Everton. Waxay keentay marka kubadda inay dhiibaan oo kooxda kubadda cagta Everton ay qaato.
Everton marka Liverpool, cafwan, Liverpool kubadda wareejinaysa ayaanu aragnay markaasi. Mar walibana waxay ahayd Liverpool iyadu kuwa kubadda ay haysatay. Marka laga hadlayo qeybtii hore, markaad fiiriso qeybtii hore, hadda fiiri ball positionkeeda markaan ku hadlayno, 56% ay ahayd, laakiin waxaa jirtay fursado khatar ahaa kooxda kubadda cagta Everton ay heshay. Everton afar fursadood ilaa iyo shan fursadood ay yeeshay, oo afar ka mid a banaanka ay ahayd, saddexna haddii uusan ahaan lahayn goolhayaha kooxda kubadda cagta Liverpool Adrian, isagu waa laga dhalin lahaa, sababtoo ah saddex kubadood oo isagu badbaadiyay ku aadanay, afar kalena waxay ahayd mid isagu banaanka ama biraha birta banaankeeda isagu ku dhaa. Taas waxay kutusinaysaa marka Everton in iyadu ay kubadda haysan, laakiin khatarra fursado khatar badan ay abuurtay. Cagsigeeda hal kubadood oo goosha ku aadanayd oo kooxda kubadda cagta Liverpool iyadu qaybtii hore ay samaysay, macnaha block hal xab ayaa laga qabtay. Halista kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ahayd iyadu kubadda markay haysato, laakiin Everton iyadu waxay ku khatar badnayd fursadaha ay abuureyso. Qaybtii hore markaanu kasoo tagno wax walba ay sameeyeen kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool markay cadaadis sameynayso, haddii qaabkaasi Everton iyadoo cadaadiska ay u sameynayso, Liverpool sidee bay u dabaqaysa marka? Liverpool markay iyadoo cadaadinayso, Pickford ayaa gooshiisa la joogaa, kubadda halkan ayay taallaa. Imise xidig oo kooxda kubadda cagta Liverpool? Labadan xidig marka aad rabto, xidig ayaa ku dhex jira, labadan xidig ayaa ilaalinaya dhexdan. Haddii loo soo baasana, xidigan ayaa jooga. Kuwan haddii loo soo baasana, midkan ayaa u dhexeeya, Minamino ayaa halkan jooga oo halkan ilaalinaya. Okay, haddii xidigan maaragtay oo loo baasana Minamino xitaa ay soo dhaafto, mid baa ka dambeeya. Macnaha waxay tahay marka saddex cadaadiska marka aad dabaqaysid sidan waa inaad u dabaqi kartaa, isla markaana tirada ugu badan ee kooxaha inaad ku dhibaateyn kartaa Liverpool. Marka farqiga kooxda kale iyo weliba kuwan waxay ahaayeen cadaadiska in ama pressingka aad iyo aad ay ugu ficneed kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka waayo haddii loo baasa labada xidig, xidigan ayaa wareer keen, ayaa dhibaateynaya. Haddii labadan loo baasa midkoodna, xidigan ayaa ku dhex jira. Midkan haddii loo baasana, labada laba khatar ayuu udhexeeya. Kana looma baasi karo, midaa ka dambe. Kana mid haddii inta la baso, midaa inta kasii dambeeya. Waxaasoo idil marka waxay ku tusinayaan doorka macalinka xidigaha u diyaariyay. Kooxda kubadda cagta Liverpool mushkiladeeda keliya waxay ahayd qeybtii hore markaanu ka hadlayno mushkilada difaaca, oo dhowr jeer kooxda kubadda cagta Everton ku guuleysatay shabaqa Everton in shabaqa Liverpool inay gaari kari lahayd haddii uusan goolhayaha aan lahayn. Nocma way jirtay khalal ama mashaakilo dhowr oo difaaca ka dhacay, laakiin haddana waxaa loo xisaabinaya saddexda dhibcood inay kaga baxeen Liverpool. Qaybta dambena ciyaartu ay ahayd mid iyadu gebi ahaanba la wareegtay. Qaybta dambe ball positionka marka laga hadlayo, Liverpool iyada ayaa haysto, heer wuxuu gaaray 50%. Sidoo kale fursado marka la fiiriyo, hal kubadood oo goosh ay ku tuureen kooxda kubadda cagta Everton maysan jirin. Ciyaartu waxay gacantooda mid ka baxday, saddex ayay tuureen, saddexda banaanka ayay ahaayeen, laakiin waxaa jirtay afar kubadood oo iyadu goolhayaha ku aadaneed, islamarkaana kooxda kubadda cagta Liverpool ay sameeyeen. Liverpool marka laga hadlayo wax walba ay ku ficnaayeen. Markaad fiirisay qaybtii dambe goolka ay dhaliyeen, goolka wuxuu ahaa absolutely mid fantastic ah, mid taatikaysan, mid dabcan wax ay ku jirto aragti dheer, mid dabcan qof caadi ah uusan samayn karayn. Liverpool haddii ilmihii yaraa marka sida ay yihiin, Liverpool ilmaheedii waaweyn marka yaa miyay u baahan tahay ilmo waaweyn? Marka Liverpool waa sax in iyadu koobka ilmo yar ay u ciyaaraysa, laakiin ha ka tegin Everton xidig ka maqnaa muusan jirin marka laga tago Davis, laakiin Schneiderlin xidigaha jooga waraqaan Liverpool iyo kuwa hadda jooga Liverpool waxay Everton waxay cadaadis mushkilad nafsiyan iyadoo ay ku rideen xidigahan, sababtoo ah xidiga yar yar ayaa ordaya, kubadda ka haysta, wareejinaya. Iyagu waxay keentay marka go-aan qaadashadooda qeybtii horeba in intaasoo fursad iska dayacaan. Intaas fursad markaa dayacdidna waxay tahay mid lagugu ciqaabayo, mid aad markaasi fursadahaada aadan ka faa'iidaysan. Marka waxaa soo idil waxay kooxda kubadda cagta Liverpool waxyaabo muhiim u ah marka laga hadlayo, isla markaana ay adkaatay. Liverpool waa ay gudubtay wareegan, Everton way ka takhalustay, iyadoona muhiim ay u tahay kulankan mid dabcan si wanaagsan kusoo muuqatay. Sidoo kale Minamino booska Firmino ayuu ciyaarayay. Sidoo kale laguma qiimeyn karo Minamino, isla markaana kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa keliya lagu qiimeyn karaa marka uu la ciyaarayo lineupka. Laakiin markaanu ka hadlayno xitaa Minamino inta uu isagu ciyaaray, isla markaana wuxuu isagu 70 daqiiqa ayuu ciyaaray. 70 daqiiqa markaanu ka hadlayno, hal shood ayuu banaanka isagu ku tuuray ayaa jirtay. Laakiin markaad fiirisid sida u dhaqaaqay, isla markaana marka laga hadlayo kubadda wari soo bixidda iyo caawinta xidigaha qadka dhexe, soo laabashadiisu kubadda, yani waxaas idil waxay ahaayeen waxyaabo sida booska Firmino isagu ciyaaray oo kale u ciyaaray. Ima kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ayaa ka horeysay oo iyadu ciyaartay, 2 gool iyo waxba ayay ku adkaatay Chelsea. Dabcan 2 gool iyo waxba ayay ku adkaatay. Xidig Barkley ayaa u dhaliyay gool, mid kalena waxaa u dhaliyay xidiga la yihahdo Odi. Odi dabcan ciyaar qurux badan ayuu isagu ciyaaray. Waxyaabaha laga bartay haddii aanu eegno kooxda kubadda cagta iyadu Chelsea, Ninka Odin la yidhaahdo isaga waxaa la tilmaamaya 11 gool isaguna ku lug leeyahay 13 kulan oo ku ciyaaray garoonka Stamford Bridge. Macnaha waxay tahay shan wuu dhaliyey, sidoo kale lix ayuu caawiyay garoonka. Marka ninkan keensada Barkley ayaa lagu leeyahay xilciyaareedkan goolkiisa labaad uu dhalinayo nadiga kubadda cagta ee Chelsea dhammaan tartamadooda. Macnaha Stamford Bridge isagu waxay ku tusinaysaa lix kulan ayaa la tilmaamaya inuu isagu ku dhaliyay garoonkiisa. Sidoo kale laba jeer uu dhaliyey 24-kii kulan ee kooxda kubadda cagta ee Blues markaasi la tilmaamayo banaankeeda. Xilciyaareedkan ka hor ayay ahayd, cafwan, 24 jeer, marka 24 kulan marka laba jeer ayuu dhaliyey banaanka marka laga hadlayo xilciyaareedkii hore, kankii aan ahayn. Liverpool maanta xidigo yar ayay iyadu soo qaadatay, isla markaana xidigo yar ay u ciyaarayay, isla markaana xidiga u ciyaaraya wuxuu ahaa mid aad iyo aad goolka u dhaliyay, 18 jir aad iyo aad u yar oo goolkan markaasi wax badan ka bedelay ciyaarta. Saddexda dhibcoodna ama Liverpool iyadoo wareegga xiga u gudbiyay Everton laga adkaaday. Everton qiil looma hayo, Liverpoolna waxay tahay mid xoogan. Dabcan afkaarta macalinka ayaana go'aamiyay ciyaarta. Marka Liverpool waxaan dhihi karaynaa way dadaashay, natiijadeeduna way goratay. Ciyaar xiiso badan, ciyaar qurux badan, ciyaar ay dadaashay, ciyaar wax walba ay samaysay. Liverpool Tottenham ayay la ciyaari doontaa kulanka xiga, isla markaana waxay tahay mid aan sahlanaan doonin, mid sugi doonta, maxaa yeelay iyadoo Carabao Cup-ka ma ciyaari doonto. Carabao Cup-ka waxaa ciyaari doona Manchester United, Manchester City, kulanka derby Manchester. Sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaag. Salaam.